Arrimaha Soomaaliya waktiga ugu xumaayo laysku haystay joogtaa. Marka hadda Israa'iilaba ka qayb gashay oo Turkigaana hadda dayax gacmeedka ugu weyn inuu tuuro rabo oo hawada sare oo qayb ka qaato. Saddexda wadano oo hortaagan oo ka cabsanayo waxaa waaye Hindiya, Imaaraadka iyo Israa'iil. Saddexduna saameynay leeyihin, culays badan waa lagu haya, laakiin shaqadiis inuuna joojinayn oo sheegay oona ka tegin Soomaaliya. Haddana wuxuu go'aamiyey 8 sano kadib, aan filaya inay ahayd, 10-ka wadano caalamul Islaam ugu awood badan dhinaca cirka inay naqanayso Soomaaliya. Saameyna waa egta haddoo saan nahay aan dhowr iyo 20 diyaaradood naloo iibiyey, shilin dowladda teeda kuma jirto. Xataa Sacuudiga deynuu meel ku lahaa iyo waxbaa uun waa naloo fududeeyay saaxiibo, laakiin dadka kuu fududanaya iyagoo danay leeyihiin. Dowlado kale waxaa jira iyaguna oo galbeedka oo faragelinta Turkigu oo ku haya inta iyaguna diidan. Burcadbadeeda hadda lasoo nooleeya waa dareemay, markabaa lagala soo carara, Hobyo tegay, markabaa xagga tegay, xeebtaa ka ilaaliya, waxbaa imaan kara. Xeeboo dhanna dhimanaa loo saxiixay Turki la yidhaha inay ilaaliyaan. Israa'iilna waata hadda saldhigaa ka samaysanaale 10-ka bishuu googasha u dhigay. Dabcan guddiyaa horta lagu bilaabaa baasha oo 10-ka sida hadda suuqa u badan yahay, madaxweynuhu 10-ka Nairobi jiraaba shirka Afrika ee Faransiiska.
Si fiican.
Markay isu yimaadeen 15-ka waa la dhaafaa iyagoon go'aan soo saaray. Shir kalaa loo madlaa, hal kalaa la madlaa, hal kalaa la madlaa, 2 sanay naqaneen. Kuwaan dastuurka ay ku dhegan yihiin oo 12-kii la leeyahay, 12-kii aan rabaa iyo teendha ma raba isma qabanayso. Dowladdu idaaba soo barboos garaysa, caalamkuna culays uu ku saaray.
Waxaan ku sugannahay guriga Professor Yaxye Sheekh Caamir oo galabta aan soo booqanay. Waxaan rabnaa profesorka inaan ka wareysano arrimo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaana arrinta siyaasadda oo ismariwaa badani uu ka jiro. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ayaa dhowaan iclaamiyey gogol looga wada hadlayo arrimaha siyaasadda oo 10-ka bisha May dhici doonta. Mucaaradku ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin gogoshaasi inay ka qeybgalayaan iyo in kale, waxaana jira warar sheegaya inay shuruudo adag ku xiri doonaan ka qaybgalkeeda. Profesor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, xaalka dalka, dabcan falaqeeyo siyaasadeedna waa tahay, inkastoo aada dhaqaalayahan tahay, siyaasaddana waad ka faallootaa. Xaalka dalka, gaar ahaana arrinta siyaasadda, halka ay mareyso, maxaa nooga warbixin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mucaaradku shuruudihii waa ku xireen oo doorasho in waxa in loo noqdo dastuurkii 12-kii, in shaqada hadda socota la joojiyo, waxyaaba sidaas oo arkayay.
Si fiican.
Qoladan kalena inay wax joojiyaan, qoladan kale in wax la joojiyo ma ogolo. Labada marka waxaa u jeedaa weli wax isdiidan inay yihiin.
Si fiican.
Haddana laba dhinacoo mucaaradkao dhan markaa fiiriso, Soomaaliya u dhan marka waa dhihi karnaa magaca, laakiin hal beela oo u badan mucaaradka.
Mucaaradka.
Xooggiisa iyo dadka wata hadaa fiiriso, runta marka laga hadlaayo, dhinaca ay mucaaradayana waa awoodda ugu badan dhinacaa la raaciyaa. Marka waxay u egtahay conflict oo la abuuray. Mucaaradka markaad mar kala fiiriso, mucaarad adduunka horta waxaa loo yaqaan principles inuu la yimaado, yiraa waxaan ku mucaaraday qodobkaas, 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 okay, waxaana sababtaasna waa inuu sababeeya, waa inuu bedela haddana oo yidhaa waxaan ku bedelaa kaas iyo kaas iyo kaas.
Si fiican.
Macquul ma tahay? Waayo aa lagu weydiinaa marka ilaan dadku ogyahay xaaladaha jiro, ma suuro geli kartaa? Su-aasha kale waa lagu weydiina waxay tahay, adigu ma tahay qofka suuro geli lahay? Dhaqanka Soomaalida markaa fiiriso, markaa qof la tartamayso xukunka, laba waa uga rey kartaa: in qof cusub aad tahay oo dadku ay bulshada ayna aqaanin, badanaa qofkaas waa tijaabinaya. Laakiin dadka hadda jooga mucaaradka kulligood halaan maamulkiisa iyo markuu joogay aan la aqaanin ma jiro. Ama wasiir ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo, kulli waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Qof xaansho cadana haddaad dadka weydiiso oo bulito ay ku dhahayso qofkaas ma hayno. Waxaad kalood ku guuleysan kartaa qof markaas la nacay inaad la tartanto oo dadku ay siday kan cusub ku nasiibso. Labadiiba hadda haddii waa la dhihi karaa dowladda joogtaa la nacay, laakiin adiga ma lagu jecel yahay imaanayso. Dadka waxaa u malaysaa marka qof cusub oon la aqaanin oo fresh ah oo laisleeyahay haddana qofka waxa uu sheega ma ka rumay karaa iyo xaaladahan jiro, waa inuu noqdo. Iyadana ma hayno shuruudihii marka laga rabay qofka mucaaradka ama xisbigu ka yimaadaa, hal line leh oo hal wax isku raacsan.
Hadda golahan la leeyahay mustaqbalka waxaa ku jiro axzaab iyo dada axzaab ahayn oo maamulo maamul goboleed iyo ah iyo shaksiyaad kaligooda, shaksi keligiisa marka iyo maamul dastuurkiisa uu leeyahay waa ihagaa iyo nin xisbi uu ka tirsan yahay xisbiga ihagaaya leh, hal ajenda ma samaysan karaan. Marka ajendaha keliya waxuu noqday ninkii dhahayo kale waa ka daadsahaynaa, waa ka daadsahaynaa. Haddaad tiri xukunaan ka qaadana waaye, haddaad usoo naqato laba dhaciyo kulli haddaad fiirsana, mainly nimanka nin kastoo tartamaya waxaa waaye waxaa lagu tartamaya jeebkaaga waaye in xoolo la helo maana qadiyad wadaniyeed oo ilaa ilaa kaasaan qabana ay sacrifice u sameynaa ee ama mucaarad ahaa ama muxaafid ahaa, waxay danta wadanka aan ka wada shaqayna ah ilaa hadda aniga ma hayo.
Waay professore, madaxweynuhu gogolu iclaamiyey 10-ka bisha May, waxaana qoraalka madaxtooyada soo dhigtay ku jiray waa laisku tanasuli doonaa. Madaxweynaha maxaa bedelay oo inuu tanasulo hadda keenay? Ma cadaadis caalamiya waxbaa jira?
Anaa tanasula ma dhihin. Tanasulka igaa tanasula inuu kooda ma naqaano. 10-ka bishuu gogasha u dhigay, dabcan guddiyaa horta lagu bilaaba baasha oo 10-ka sida hadda suuqa u badan yahay, madaxweynuhu 10-ka Nairobi jiraaba, shirka Afrika ee Faransiiska inuu aaday u badan tahay.
Si fiican.
Laakiin khasab maaha in madaxweynuhu joogo ama qoladan kale guddoomiyahooda inuu joogo. Hal guddoomiye isku raacsiina ma wada jiraan qaarkood weli, laakiin guddiyo hoosoo farsamo waxbaa la suubinaya leeyahay. Hawshaas inta guddiyadaas markay isu yimaadeen 15-ka waa la dhaafaa iyagoon go-aan soo saaray. Shir kalaa loo madlaa, hal kalaa la madlaa, hal kalaa la madlaa, 2 sanay naqaneen iska jiitami kartaa.
Marka waa ila meerays.
Ilaa wax dhex loogama tegi karo. Laakiin go-aan haddaan ujeedaa dadku inayna iyaga wax isku soo raaci karin, hawshii socotana la joojinayn. Ma aha macnaheedu dowladda hawsha ay wadda 100% ay ku saxantahay kuma lih. Doorashooyinkana duldulaalo badan ku jiraan, kuwan dastuurka ay ku dhegan yihiin oo 12-kii la leeyahay, 12-kii aan rabaa iyo teendha ma raba isma qabanayso. 12-ka waxuu awood siinaa odayaal hadda lasoo diyaariya, waa arkayso gobolada ka yimid oo iyaguna boos cariirsana xoog saddexaad inay noqdaan rabaan.
Ayaga laftooda inay lugta meel la galaan rabaa.
Inay lugta meel la galaan waa odayaasha wixii hore soo xulay. Qaarkoodna oday dadkiisa ma duub oo sheegana ama suldaan dhe ama ugaas dhe ama boqor dhe ama wax dhe, Soomaaliya isnaqaanaa ninka runtahay ma ah. Qabiilkaas dhibay doorteen ay ka dhigteen duubna ma ah. Markiis horeba siyaasiyaa sameeyey ama siyaasigii sameeye la jiraa ama siyaasi kale uga wareego uga jeeb roon. Marka dhibkaas waa weji saddexaada soo baxayo.
Waaya, ilaa iyo hadda madaxweynuhu waa ku dhawaaqay gogosha, mucaaradkuna ilaa hadda war kama soo saarin. Maslada way dhici kartaa oo gogoshaas waa la isugu imaan karaa mise fashil ayaa muuqda?
Horta shuruuday ku xireyna saddex qodob waa sheegeen. Waxbaan dhammaystiraynaa, usbuuca dambe keenaynaana waa dhaheen. Waktigaas ka hor inay ay soo saaraan ahayd, hadda ka horba ay isku soo raacaan.
Si fiican.
Haddana waa individuals, maalinba shaksi waa ku biiray ninka inta wax ka waayay ama ninka suuqa. Marmar waxaa la yidhaha siyaasaddu waa ninkii shaqada ninka hore u qabto waaye. Profession la bartana waa jirta, laakiin hadda siyaasadda jirto nin wuxuu qabto waaye iyo nin hunguri ku raadinaya u badan tahay dhinacyadoo dhanba waa ka buuxaa.
Soomaaliya.
Siyaasadda Soomaaliya. Marka dowladdu idaaba soo barboos garaysa, caalamkuna culays uu ku saaray.
Si fiican.
Dhinaca mucaaradku leeyahay gogashaas dowladda ugu hambalyeeyeen. Waa inkastoo hadda awoodda caalamka dowladdu ay yaraysay oo sidii hore ayna amar u bixi karin.
Si fiican.
Caalamkuna waa sidii arinka camal, wax midaysan ma jiraan. Iyaga aada hadda isugu haysto arrimaha Soomaaliya. Waktiga ugu xumaayo laysku haystay joogtaa. Marka hadda Israa'iilaba ka qayb gashay oo Turkigaana hadda dayax gacmeedka ugu weyn inuu tuuro rabo oo hawada sare oo qayb ka qaato. Saddexda wadano oo hortaagan oo ka cabsanayo waxaa waaye Hindiya, Imaaraadka iyo Israa'iil. Saddexduna saameynay leeyihin, culays badan waa lagu haya, laakiin shaqadiis inuuna joojinayn oo sheegay oona ka tegin Soomaaliya. Haddana wuxuu go-aamiyay 8 sano kadib aan filaya inay ahayd 10-ka wadanoo caalamul islaam ugu awood badan dhinaca cerka inay naqanayso Soomaaliya. Waana dowlad weyn oo qorsheeda u degsan yahay. Marka Turki inuu tago.
Turkiga ballan qaaday.
Asaa ballan qaaday.
Soomaaliya inuu ka dhigi doono
mid kamida 10-ka wadana ugu awooda badan dhinaca cirka. Saameyn u egta hadda saan nahay aan dhowr iyo 20 diyaaradood naloo iibiyey, shilin dowladda teeda kuma jirto. Xataa Sacuudiga deynuu meel ku lahaa iyo waxbaa uun Waa naloo fududeeya saaxiibo, laakiin dadka kuu fududanaya iyagoo danay leeyihiin, dowlad xoog leh inay kaa dhigaan, xooggaagana isticmaalaan.
Si fiican.
Isbedelkaas marka dowladaas aan kuu sheegaya diidan. Dowlado kale waxaa jira iyaguna oo galbeedka oo faragelinta Turkigu oo ku haya inta iyaguna diidan. Burcadbadeeda hadda lasoo nooleeya waa dareemay, markabaa lagala soo carara, Hobyo tegay, markaba xagga tegay, xeebtaa ka ilaaliya, waxbaa imaan kara. Xeeboo dhanna dhimanaa loo saxiixay Turki la yidhaha inay ilaaliyaan. Israa'iilna waata hadda saldhigaa ka samaysanaale. Nin oo xildhibaan Ingiriis ha celina shalay hawada ka celina. Caalamka marka laftiisa aad u karsameen. Runta marka la fiiriyo dowladdan, aniga aragtiyada waxaan isleeyahay siyaasa alkhaarijiya oo dibadda aad ay ugu guuleysatay, laakiin tan gudaha kuma guuleysana qaba aniga. Duldulaalo badan iyo waxaa jira waxyaaba ma aqaa ogaan la-aan ma u geysay, ma xagga culeyska saaran intay iska hilmaameen, dhibaatooyin badanaa jiro dhinaca gudaha ah.
Waaya professor, waxaa sheegtay in wadamo waaweyn ay ku loolamayaan gudaha Soomaaliya. Waxaa soo hadal qaaday Hindiya, Imaaraadka, Israa'iil iyo Turkiga. Loolankaas quwadahaas u dhexeeya saameyn noocee ayuu Soomaaliya ku yeelan karaa?
Israa'iil horta jar yar ma cayaareyso.
Mid togan iyo mid taban labadaba.
Israa'iil ma cayaareyso tallaab yar. Waata Somaliland soo gashay. Maraykan haddaa Israa'iil aragto dhinac kale uga jiraa. Turkina waa ka go-an tahay. Ka Soomaaliya strategically dayax gacmeedka laga gamo waana ugu raqiisan yahay, shidaalka uu qaadanayo waa yaryahay, culeyska uu qaadi karana waa badan yahay. Meelahoo dhan saas ma ah. Hadduu soo dhacayana bad furan oo ilaa Hindiya iskasii duleesha aa meesha ku taal. Marka waxay leedahay deegaanada ugu habboona Africa dayax gacmeed laga gamo ama airboorro xataa qaar laga dhiso waa saddex meel oo male, ananka iyo Senegal meel ku taal iyo meel kale ahayd. Meesha ugu fiican oo laga gemi karaana ilaa haddaba ka dhigay dhulka deegaankaas kullina waa ogyihiin.
Si fiican.
Iyo wareegga dhulka xataa xooliga uu ku socdo markuu dhex marayo khulaafka kale beel uu ku soo aadayo khafiif oo aada u dheeray karo, sida saynis yahanada nooga sii aqoon badane iyaduna jirto. Waa la isku haystaa marka Shiinaha iyo kaba maqno iyo Maraykanka waa observe garayaan dayax gacmeed hadda meesha la dhiso haya, dayax gacmeedyo kalea lagu fiirin haya ilaa xadkeeda. Oo Turkigu wuxuu rabaa inuu ka qayb galo tartanka hawada sare ee adduunka, wadanka ugu weyn Muslim oo ka qayb galo. Xataa qorshihiisa waa ku jirtaa inuu bishii wax ku dejiyo, kadibna uu satellite waaweyn oo hawada dhigo oo loo isticmaalo in wax lagu basaaso. Kow horta waxaa loogu talagalay in lagu ogaado dhaqdhaqaaq kastoo ka jira Soomaaliya oo soo tabinaa wadamada kale oo noo dhow iyo waxuu warbixinta kasoo gudbinaa, waxuu gudbinaa isgaarsiinta oo lagaa jari kara marka adoo dagaal ku jiraa lagaa jaraa. Haddaba Iiraan waxaa caawiya maxay yihiin? Waa satellite oo Shiinuhu leeyahay. Marka anaka faa'iida waa noogu jirtaa inaan ogaano dhaqdhaqaaq kastoo cadow ama wax kale waddankeena ay ku sameynayaan. Khayraadka lagu ogaa karaa, xataa isgaarsiinta kuu fududeyna. Hadda cableska badda la dhigayo waxaan wata leeyahay waa qaarkooda Iiraan u diyaar garooda inay jarto.
Si fiican.
Marka haddii inuu faa'iido u leeyahay layskuma hayo, culeyskiisana waa leeyahay. Dowlado aadan xamili karin aa korkaa ku dagaalamayo, iyadoo dhibkaas waa leedahay dhinaca kale.
Waaya, dhanka mucaaradka iyo dowladda haddii aan usoo laabano, Soomaaliya sidaa sheegtay ahmiyadda caynkaas ayay leedahay, dowlado waaweynna waa ay ku loolamayaan. Waqtigii madaxweynaha sida mucaaradku ay ku doodayaan waa gabaabsi, dowladdu waxay leedahay hal sanaan kororsanay. Dabcan wax heshiis lagu yahay ma jiraan, haddii ay tahay doorasho iyo haddii ay tahay halka sano dowladdu sheegtaba. Arrintaas heshiis la-aanta ah dhibaato intee la egay ku tahay Soomaaliya dowladda?
Dhibaato weynay nagu tahay. Waqti aan kabanayno oo hadda waxyaaba ifafaalayaal badan rajeynayo aan ku jirnaa. Kasoo qaad dowladdu inay maanta Xasan Sheekh hadda madaxweyne makaano inuu iscasila, kasoo qaad, maxaa dhacaya beri subax? Ama bini aadam waa tii Allah u imaan karto. Berri maxaa dhacaya? Gudoomiye baarlamaanka xilka qaba lahaa waa maqan yahay, ma hay kariyaa? Su-aalaa imaanaysa. Mucaarad riixaya ku tartan dagaalada dowladda ku jirto, wixii oo dhan nin walba meeshuu joogo wuxuu haya ka qaadanaa. Waxaaba iska dhacayaba dudum oo dabiici ah. Marka xaaladda ku jirtaa saas. Dowladda haddana marka leeyahay mucaaradka aan kala qaadna, kan Xamar joogo, kuwa hadda labada goboloo Jubbaland, Puntland, iyaga xataa ku aragti maaha. Somaliland intay joogtaa iyaduna intana ku aragti maaha, kuwaana ku aragti maaha, iduna isku aragti maaha.
Waa budo gaar u.
Waxyaabahaasoo dhan la xeeri lahay hal mar waxaa umalaysaa marka khilaaf kastoo hadda yimaado mucaaradna uma fiicno, dowladdana uma fiicno, ummaddana uma fiicno.
Dowladda hadda aniga kama tirsan. Wadada waxay yidhahdeen madaxweynaha qaraabati waa nahay, qaraabo run waaye, Ilaaha naga dhigay, ceeb ma ah, waa ku faraxsanahay. Laakiin 3 sane barka hore igu dambaysa araggiisa, wax xiriira oo kuisaaba xumaana uma qabo. Shaqa aragtiisa kaana ma jirto, wax hadda uga baahanoo gaar uma jeedo, asigana waxuu iga baahan uma jeedo. Nin walba tiisa haysato, shaqadiisa wato, laakiin waxa naga dhexeeya waa systemka. Systemka haddaan si oo khalad ila noqdo, waa dhihi karaa waxaas waa ila khaldan yihin. Hadduu saxayna, waxaasaa ila saxan, aragtida waa dhiibi karaa. Mucaaradkan waa arkaa Sheekh Shariif dhowr 2 bil 3 bil ma dhama umalaha ka hora igu dambaysa, saab igu dhawaay.
Mucaaradka uga dhowda.
Ahlu dariiqa isku nahay, asiga Axmediya isla nahay.
Si fiican.
Abkowgiis iyo abkowgii meel wax ku kitaabo abku ku akhri jiray deegaankiisa eed oo Sheekh Calami usoo diray. Dadkan ogtoo dhinaca diiniga aada la isugu dhowraa, waa ugu ixtiraamiya, anna waa ku xushmeeya. Laakiin markaa siyaasad iyo aniga labada dhinacba siyaasad ahaan kuma jiro, haddana ma rabo inaan galo, ima qorshaysno.